Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu maanta qaatay warqadda diiwaangelinta musharaxnimo ee maamulkaasi Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxay noo hayay waryahayaga Xasanweli Cumar Iidow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta oo Sabti ah qaatay warqadda isdiiwaangelinta musharaxnimada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib saxaafadda kula hadlay bannaanka xarunta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka, isaga oo sheegay inuu maray hanaanka sharciga ah ee loo baahan yahay in ay maraan dadka u tartamaya xilka madaxweynenimo.
Musharaxnimada dowlad goboleedka Jubbaland maanta oo ay tahay 20-kii bisha toddobaad 2019, maalin Sabti ah, taas oo caddaynaysa inaan u hoggaansamayno processka ama jadwalka ay u dejiyeen guddiga doorashooyinku ee dowlad goboleedka. Waxaan rabay inaan wax yar ku dara markaa. Waxaa in badan laga hadlayey oo la isweydiinayey doorasha ma dhacayso iyo extension baa la rabaa iyo sidanaa la doonayaa. Waxaan filaya inay markhaati u noqonayso dadka reer Jubbaland iyo inta xildoonka ee musharaxiinta kulligood inay arkaan in processkaas sidiisa ku soconayo, doorashaduna waqtigii loogu talagalay ay dhacayso. Waxaan ugu baaqayaa markaa dadka reer Jubbaland inay ka shaqeeyaan amnigooda, wadajirkooda iyo doorashadooda say u qabsan lahaayeen oy u dooran lahaayeen mustaqbalkooda iyo ciddii wakhtiga ku xiga sii hoggaamin lahayd. Arrinta musharaxiinta saaxiibaday ah, waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad shalay ku cabanayseen doorasha ma dhacayso, maanta ay idiin xaqiiqowday. Waxaa asala doorashadaa dhacaysa ee laga hadlayo eed sheegteen inaad doorasho gelaysaan inaad u diyaar garowdaan oo aad ilaalisaan anshaxa, nidaamka iyo sida ay doorashada iyo habkeedu ku soconayo. Waxaan ahay madaxweynaha hadda joogay ee statekan maamulayay. Magacaabista guddida aan magacaabay waa xuquuq dastuuri ah, sharcigaa siinaya, laakiin wixii intaa ka dambeeyey inaan anu magacaabay, wixii ka dambeeyey guddiga shaqadooda iyagaa iskale. Maanta waqti bay qabsadeen. Waxaan u hoggaansamayaa wax kasta oo sharci ah oo caalami ah oo shuruucda lagu dhaqmo oo guddidaas madax bannaanidooda. Taa marka waxaan rabaa in loo ogaada sidaasoo